Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aad ula socotid video walba aad soo gelin insha Allah. Haddii aad hore noola joogtay, like noo saar, commentiga hoos noogu reeb. Aad ayay muhiim iigu tahay fikradihiina, waana mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila socotiin. Waxaan idiin wadaa buskudkan, maasha Allah, dhexda chocolate kasoo geliyey. Sidaas quruxda badan ayuuna inoogu soo baxay, asxaabteyda qaaliga, aad ayuuna u jilicsan yahay. Ka faa'iidaysi wacan sidaa u sameynayno waxyaabaha aan ka sameynayno. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta aadka u badan ee igu soo biirtay. Waa idiin mahad celinaa, waa idinku faraxsanahay. Jasaakum Allahu khayran, gacmihiina Allah idiin barakeeyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Caafimaad iyo cimri dheer Allah idin siiyo kulligiinba. Buskudkeena wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha halkan aan kusoo diyaarsanay: saddex xabo ukun ah, bakeeri iyo haaf sokor shiidan ah, Blue Band, warango, bur, custard, vanilla, baking powder, baking soda. Halaas ayuu ka kooban yahay maanta buskudkeena. Warangada video hadda kahor aan soo sameeyey warangada, gabar ay igu dhahday af Soomaali ku sheeg, laakiin waranga af Soomaali lee waaye. Af Englishka waxaa lagu dhahaa cornflour, af Carabigana nishaa dura. Marka walaashii qaali ah, haddii aad maqlaysid, af Soomaali waa warango bisle. Blue Bandka waxaan haystaa waa midka nuskiilada, laakiin waa calaamadeyna. Waxaan rabaa inaan ka isticmaalo 250 gram camal, half ayaa ka isticmaala insha Allah. Ma soo dhalaalinayay, sidiis ayaan ku shiidi doonaa, sidiis ayaan ku shiidanaa insha Allah. Laakiin sokorta ayaan soo shiitay oo sokorta boodha ayay ii tahay. Mashiin kale kusoo shiiday oo heelka lagu shiito ayaan kusoo shiiday. Waxaan isku garaaci doonaa ugu horeyntii sokorta iyo butterka ayaan isku garaaci doonaa insha Allah. Kadib ayaan ukunta kor uga darsan doonaa. Sokorta waa boodhar, way fafaniinaysaa. Waxaan soo qaadayaa towel ama shukumaan, sidaas ayaan u saarayaa. Ma rabo inay meesha dhan faniinto. Sokorta markay budo tahay dhibley way xoogaa, way sida burka camal ay u haadaysaa. Marka sidaas ayaa marada ugu daraa waxyar. Waxaan rabaa markii aan soo qasto ee isku milanto ayaa maradii ka qaaday. Waa kaasa, hadda si fiican aan u qasi karaa mara la'aan oo miga fafaniinayso. Markay si fiican isku dhex gasho baki Blue Bandka iyo sokorta, ukunta ayaan kor uga darsan doonaa insha Allah, saddexda xabo ee ukunta ah. Maasha Allah, waa buskud aan caadi ahayn aan ku dhahay, caruurta aad uga helayaan. Martiqaad haddii aa qabtid, maasha Allah, qof yar iyo qof weynba aad uga helayaan. Ani caruurta ayaan casiriye uga dhigayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa buskud yaroo aad u macaan aan ku dhahay. Koobkaada qaxwada haddaa usoo qaadatid, kaala iska arag. Waxaan ku darsanayaa burka, 2 koob oo bur ah ayaan ku darsanaa insha Allah oo buuxbuuxdo. Waxaa kaleeto ku darsanayaa warangada ayadana 2 bakeeri. Waa 2 bakeeri oo bur ah, 2 bakeeri waranga ah, 250 gram oo Blue Band ama butter ah, saddex xabo oo ukun ah, bakeeri iyo haaf sokor ah. Asxaabteyda qaaliga, waa idinku celinayaa: bakeeri iyo haaf sokor ah, 2 koob oo bur ah, 2 koob oo waranga ah. Waxaan isticmaalayaa faniilo, faniiladaas yariista aan haystaa maantay, taasaan ku darsanaa insha Allah. Haddaa rabtid hayl waa ku darsan kartaa. Waa idinku soo celinayaa: bakeeri iyo haaf sokor ah, saddex xabo oo ukun ah, 250 gram oo Blue Band ah, 2 bakeeri oo waranga ah, 2 bakeeri oo bur ah. Halahaas ayay ka kooban tahay. Waxaan ku darsaday wax yar faniilo ah. Caano kuma dari doono insha Allah. Waxaan ku darsanayaa custard powder. Custardka waxaan ku darsanaa 2 qaado insha Allah. Macaan ayuu ka dhigayaa iyo caraf jileec, maasha Allah. Buskudkan lagama sheekeyn karo, qofkii cuno lee ka sheekeyn karo macaantiisa, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa bakinka qaandada afkeeda horeeto wax yariis ah. Baking powder, baking sodadana waa kii kaadisoy oo kaleeto, qaandada dabadeeda ayaa wax yariis ku daray. Waa isku qasaa insha Allah. Marka burka iyo qoyaankiisa si fiican ay isku galaan ayaan gacanta ula tegi doonaa. Si fiican ayaan usoo qasaa markaas insha Allah, walaalaha qaaliga ah.
Hadda waxaan ku qasi doonaa gacanta, si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa, si fiican ayaa usoo qasanayaa burka. Markaan soo qasto ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Walaaleyga qaaliga, waa kaasaa buskudkii diyaar ayuu ii yahay, laakiin sirta meesha ku jirto ayaan idinka sheekay doonaa. Daboolan saara, waxaan gelinaa fridge-ka, meesha freezerka, 30 daqiiqo ayuu iigu jiraa, kabacdi ayaa usoo laabanaya. Maasha Allah, waa kaas, wuu kasoo baxay, waxyaruu soo adkaaday, qabow buu noqday. Maasha Allah, buskud jileeca oo qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Sidaas yaryarka ayuu kuuskuusanayaa, maba kaa rababa waqti dheer iyo caag usoo qaad iyo. Maasha Allah, waa buskud aad u macaan, asxaabteyda qaaliga ah, waana ka heli doontaan insha Allah. Sidaan ayaan usoo kuuskuusana insha Allah. Saxankan soo dhameysana, asxaabta qaaliga ah, waa isku soo laabaneynaa. Dhammaantiinba waan idiin wada mahad celinayaa, waana idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Jasaakum Allahu khayran. Waan soo dhamaystay, asxaabta qaaliga. Waxaan soo qaatay fargeedo, sidaas ayaan ugu riixriixi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku calcalaamadeeyo dhammaantiisba insha Allah. Sidaas aan ugu soo wadayaa, waana inuu waxyar kala fogaadaa, hadduu isku dhow yahay wuu isku dhegdhegayaa. Marka sidaas ayaan usoo dhamaystay. Foornada way ii shidan tahay, waa gashanaa insha Allah. Hadda waxaan u gudbaa qaybtii labaad. Xaanshidaan soo jartay oo saxanka lasoo ekeysiiyey, walaalahayga qaaliga ah, waa soo wada dhammaysanaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa noo soo baxay buskudkeena. Gaduud saa'ida kama rabin, anigaa ka rabay kalarkan inuu ii noqdo. Maasha Allah, sidaas u fufujisanayaa insha Allah. Xaanshida waxay ku fiican tahay buskudka dhankaagama dhigaya. Halkan waxaan haystaa chocolate. Chocolate hadaa rabtid, hadaa buskud loos rabtid, waxaa rabtid ayaa ku samaysan kartaa. Waxaa ii yaala halkan buskud iyo chocolate iyo qumbaha shiidan. Qumbaha waxaa kusoo shubtay baaquli, sidaas ayaa u marinayaa buskudka, sidaas ayaa u dhexgelinayaa qumbaha. Maasha Allah, geesahana qumbihii uga dhigaa, dhexdana chocolate-ka uga jiro. Macaanta waa yaabaysaa insha Allah. Sidaas ayaa usoo marmarsanayaa buskudka dhammaantiisba, sidaas iskugu soo dhadhajinaa, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, sidaas isugu soo wada dhadhajinayaa. Sidaasaan kusoo wadaa kulligiis. Chocolate-ka geesaha ka marina. Haddaa rabtid jam waa marsan kartaa, waa isku dhejinaysaa. Haddaa rabtid waxaa marsan kartaa looska shiidan, peanut butter, waxaa rabtid ayaa dhexda ka gashan kartaa, wax uu diidaya malaha. Sidaas quruxda badan ayaan usoo wadanaa, walaalahayga qaaliga ah. Waan soo wada dhammaysanaa. Kii kaleetana foornaduu iigu jira, hadduu kasoo baxayaa. Wuxuu ii noqday saddex saxan oo ii noqday, saddex saxan oo ii noqday buskudkeyga. Maasha Allah, hal saxan kii ugu horeeyay, kii labaad iyo mid saddexaad. Halkii xabo ugu horeeyay bisaa idi tusay. Hadda waxaa iisoo baxay haddana kii labaad. Waan soo wada dhammaystay. Chocolate-ka waa soo mariyay, walaalahayga qaaliga ah. Qumahana sidaas ayaa u dhexgelinayay oo geesaha uga shubayay, wax yaruu idinka fogaay. Maasha Allah, buskudkeena sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay igula socotiin. Inta haysata Allaha u siyaadiyo, inta aan haysanin Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo wax irsaaqad waasic ah oo xalaal ah insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xirantihiin. Waxaan idinka codsanayaa fiidiyooga inaad share dhehdiin, la wadaagtiin asxaabtiina, like-ta noo saara, commentiga hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.